Khasaare saameeyey baabuurta gaashaaman, taangiyada iyo weliba ciidamada Israa'iil ayaa ka dhacay agagaarka xerada Jabaaliya, waqooyiga magaalada Gaza, sidoo kale koonfurta magaalada Rafax. Qodobkaas oo faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixino sheegaya ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay dalka Suuriya, ayagoo halkaa ka samaystay xuduud, iyo sidoo kale Israa'iil oo digniin u dirtay baabuurta gargaarka degdega ee ka shaqaynaya koonfurta Lubnaan. Haddaba maxay ka dhigan yihiin digniinahaas? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa iyo soo dhawaada. Haddii aad naga daawanayso Facebooka pagekeena, follow dheh. Haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-kana, subscribe dheh saa ula socotid warbixinada maalinlaha ee halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay wararka sheegaya khasaaraha xooggan ee soo gaaray ciidamada Israa'iil. Kooxda Qasaam oo ah garabka hubaysan ee xarakada Xamaas ayaa sheegay inay qarxiyeen bam xooggan oo ay la beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ka koobnaa 15 askari, kuwaasoo isku dayayay inay qabsadaan guri ku yaala galbeedka xerada qaxootiga Jabaaliya. Dagaalyahanada Qasaam ayaa sidoo kale bartilmaamay saddex taangi oo ku sugnaa magaalada Gaza iyo sidoo kale Rafax. Kooxda ayaa sidoo kale weerar ku qaaday taangi nooca markeefaha loo yaqaano, kaasoo ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaza, ayagoo isticmaalaya madaafiicda loo yaqaano Yaasiin 105. Maragkana magaalada Rafax, kooxdu waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya qarxinta god miino lagu diyaariyey, qarxyadaas oo lala beegsaday ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa degmada Al Rayaan. Dagaalyahanada Qasaam ayaa sidoo kale arkayay diyaaradaha Israa'iil oo ku howlan daadguraynta askartii ku dhaawacmatay goobaha dagaalka. Dhan kale, kooxda Saraya al Quds ayaa iyaguna sheegay inay qarxiyeen gaari ciidan oo Israa'iil leedahay, kaasoo ku sugnaa waqooyiga Gaza, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Al Saftaawi, ayagoo adeegsanaya bam lagu magacaabo Thaquub. Waxay sidoo kale burburiyeen gaari ciidan oo ay lahaayeen Israa'iil, kaasoo ku sugnaa agagaarka isgoyska Altawaan, halkaasoo horey ugu diyaariyeen hubkooda gaarka ah ee bamka. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada Israa'iil kaasoo ku saabsan weeraradan, iyadoo xaaladda Gazana ay kasii darayso, dagaaladuna ay galeen maalintii 372aad, taasoo keentay khasaaro ballaaran oo soo gaaray dadka rayidka iyo xaaladda bini'aadamnimo oo aada u sii liidata. Marakana Suuriya, ilawareedyo maxalli ayaa xaqiijinaya in ciidamo Israa'iil ka tirsan oo wata gaadiidka gaashaaman ay gudaha u galeen dalka Suuriya, gaar ahaan aagga ku dhow tuulada Kudnah ee ku taalla koonfurta Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa islamarkaasba bilaabay qodis ballaaran oo ay ku sameynayaan dhulbeereed, kaasoo cabirkiisu yahay 500 oo ballaca iyo 1000 mitir oo dheerar ah. Intaas kadib ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhulkaas ku daray dhinaca Israa'iil, ayagoo sameeyey xuduud cusub oo markaa ay sameeyeen. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa mashruuca waddada ay ugu magacdareen Sufa 53, kaasoo Israa'iil ay bilowday 2 sano ka hor. Mashruucan ayaa ka socda aagga hubka laga mamnuucay, halkaas oo ah aag ay Qaramada Midoobay maamusho. Marakana Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan gaadiidka loo yaqaan ambalaasta ee ku sugan koonfurta Lubnaan, ayagoo ku eedeeyay in kooxda Xisbullah ay adeegsanayaan gaadiidkan si ay ugu gudbiyaan hubka. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa maanta sheegay in Xisbullah ay u adeegsanayso gaadiidkan sidii aalado dagaal, inkastousan soo bandhigin wax caddayna ku saabsan eedeyntan. Afhayeenkan Israa'iiliga ayaa sidoo kale uga digay shaqaalaha caafimaadka inay iska ilaaliyaan xiriir kasta oo ay la yeeshaan Xisbullah, isagoo ku adkaystay in ciidamada Israa'iil ay beegsan doonaan gaadiid kastoo xambaarsan hub. Weerarada cirka ah ee Israa'iil geysanayso ayaa si weyn ugu sii fidaya guud ahaan Lubnaan, halkaasoo Xisbullah ayadoona dhankeeda ay ka jawaabayso. Xisbullah ayaa dhankeeda sheegtay inay isticmaalayaan gantaalo tayo sare leh si ay u beegsato saldhigyada militari ee Israa'iil leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo sidoo kale ahaa taliyihii hore ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa booqasho ku jooga caasimadda Lubnaan si uu la kulmo dhiggiisa, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay caawiyaan dadka ku waxyeeloobay dagaalka iyo kuwa soo barakacay. Guddoomiyahan ayaa sidoo kale sheegay inuu ku wajahan yahay Geneva, halkaasoo uga qaybgeli doono shir muhiima, isagoo carabka ku adkeeyay inay caawin doonaan dadka Falastiin iyo kuwa Lubnaan.